Communitygan Zoomology dhulka kugu jiida. Horta kow koray ku saarayaan, kow waa lagu buunbuunina. Marka lagu buunbuuniyo waa lagula talinaa. Marka lagu taliyo kabacdi dhulkaa lagu jiida.
Waa lagu
Yaana kugu jiidaayo dad oo wada GP haysto oo maxaa dhaha kalsooni haysan. Aniga qofkaan la hadlo MS qolkeyga, masuurkaaga magacaaga caadi ku soco, soo gol iyo caay haddaa rabtid igu soco, ma fahantay? Because kalsooniyaaba leedahay, magacaagaaba igu caynaysa wejigaaga. Kuwaas ani waa taageera, soo maahan MS? Kuwa nagu caayo magacooda iyo ayaga masuurkooda wato, walaa waa taageera aniga, waaba fariid, nin iyo naag ha noqdaan. Laakiin qof oo GP isqarinayo fulay ah maba loo jawaabahe. Kalsooniga soo lahoo true waaba is sheegtay. Marka aniga muxuu ii tiiraa GPL iyo maxaa dhahay taageerayo mise dad oo real ah ku taageera yaa fiican? Marka MS adiga as a queen MMS, qof oo real ku taageerayo iyo qof GP keega ka jecesha?
Halkaa ii fiican. GP muxuu taraya? Waaba unknown eh. Unknown xagee geynayaanu?
Ha ha, that's it.
Unknown xagee geynaya anigu?
Anigana marka taageerahaaga ahay, am your taageero oo public ah oo Zaara Cali dhaho suurkeyga ku soco oolii karbaashi.
Laakiin waxay Sahre Cali iska daaye, inta laguu quuri waayey dumarnimo baa lagu yiri waa transgender.
Transgender. Horta aawa LGBT-ga inay taash inay suubiyaan maahano LGBTQ yaasha oo hadda social media ku jiro ya anaaba ugu horeeya, even though dumar ah.
Ayagoon imaanin baa adiga LGBTQ lagaa dhiga.
Transgender aa laga dhig.
Transgender baa lagu
Hadda gabdho walbaa laga dhigaa, by the way. Hadda gabar walbaa laga dhigaa. Hadda gabar walbaa hadasho stickerkaas aa lagu dhejiyaa. Hahe, gabar walba hadasho waxaa laga dhigaa nin. Marka aniga kuwaasaaba raadsadaa, waxaaba raadiyaa MMS kuwa la dhaho gabadhaas waa nin. Markaas ogaa fariid waay, waxay sheegtay gabadhaas, waxay sheegtay, waxay suubisay. Ha ha, that's how I know horumar inay gabadhaas gaarto, kalsooni leedahay. Haddiiba lagugu dhejiyo stickerka inaa nin tahay, congratulation, you're a winner. Ku soco MS.
Thank you, Sahro. Thank you, Sahro. Sahro, horta I'm proud aniga inaan Soomaali intaasoo gabdhood aan saaxiib kala ahay. Iyo in aan Sahro Cali ay number one ii tahay. Horta aniga inay Sahro Cali number one ii tahay baa ii fiican. Waxaana u leeyahay waxa weeye Sahro Cali na ahan dhowr weji ma lahan. Kow, Sahro Cali dadka qof u taliya oo saa yeel iyo saa yeel iyo saa yeel, adduunka waxaan u nibcahay qof aniga ii taliyaa u nibcaha. Aniga dukaankayga waa dukaanka warka, meel walba shelfiskayga war baa saaran. Qofka warkayga khaanada u yeesho oo dhaha taa ka deji halkaa, taana halkaa ka deji, taana halkaa ka deji, means businesskaygu colleyaha. Haddaad dukaan leedahay, haddaad kareemyo gadid, haddaad daruuc gadid, haddaad daahyo gadid, haddaad roogo gadid, haddaad gadid mataqaanaayeeto, you name it, gooniyo shaar haddaad gadid, dukaankaaga intaan kuugu imaado kuma oranayo oo shaygaas kaa kasoo deji, kaana kaa kasoo deji, never inaan ku oranaynin. Laakiin dukaankayga warka ah yaa ee halkaa wareegaya ee dhisan, qofka dhaha maxaa qofkaa ka rabtay, maxaa saa u yeesha, been ma kuu sheegaya, intaan ku tuuro baan ku delete gareeyaa. Weligay qof kuma mashquulin afaarihiisa. Qofkaas I don't care wuxuu dhaho, wuxuu doonaha walaaqdo. Naag baa soo gashay, saasaa yeeshay, saan maxaa idinka galay, saanaa mid kala yeelay oo maxaa kaaga jira? Aniga ma arbitrankaay dadka? Marka waxaasoo dhan waxaan u leeyahay because anigaba wiilkaaga baraha bulshada maxaa usoo gelisay oo maanaa soo geliyey, maxaa ugu sabooda, waa ku sabooda yareynaya. Qof kastoo baraha bulshada soo gelayoo rabo waxaan dhahaa go ahead. Khayr iyo khasaare waxay tahay qofka asagoo ha soo arko. Sow gabadhaas waxaan ku jeclahay Saare Cali la yidhaahdo, sii jeeso iyo soo jeeso iyo xagga u leexo iyo xagga aad iyo maxaa waxaa u samaysa midna kuma oranayso. Haddaad ayadoo kale noqon lahaydeenna dadka waa ugu fiicnaan lahaydeen. Sow qof markaa taageeraysaana waxaa lagu taageeraa quality uu leeyahay. Saharo waxay tiraahdaa markay i aragto ama markaan ismaqalno, waxay tiraahdaa maalintan ku baranaya waa jeclaa.
Qof haddaan taageeraya MMS bagaan u taageera. Anna waxaan dhahaa, haddii qof i taageeraya, Sahra bagaad ii taageerta, because Sahra waa qofka keliyoon gadaashayda iga xamanaynin, waa qofka keliyoon gadaashayda ka hadlaynin, waa qofka keliya oon labada weji ii lahayn. Anigu I don't like it. Naagaha Soomaaliyeed dhaqankooda malihi. Ku sheekeeye, kaa sheekeeye, hala sheekaysan. Way kuu qoslaysaa, way kuu sheekaynaysaa, way kaa sheekaynaysaa. Ma shaqayso. Marka qof Soomaaliya oo intaan la sheekaysto aan dhaho qofkaas waa cadaalad, oo markaan la sheekaysanaya aan ogahay inuu cadaalad iyo Saare Cali baa qalbigayga kusoo dhacda. Malihi hortaaday fadhidaa. Waa fact markaan ka hadlayo. Kuwa kale oo dhan wuxuunbaa u qarsoon, ha yaraado ha badnaado. Mid baa ku imaanaysa, adduunkay ugu xan badan tahay, markaase waxay ku leedahay saas ma iska yeeshi kan maaya. Inay wax u talisaan mooyaane ma joogi kartaan. Anigu dadka oma taliyo. Oo Milyuun haddaad la hadlaysid oo mataqaanaayeto iska ilaali, hameeniyo maalin iyadaa kula socota, adigana waxay ku leedahay iska ilaali. Maxaa keenaya? Kuguma ma isku kalsoona. Marka daas waay baana naagaha Soomaaliyeed saaxiibtinimadooda jeclayn. Kuwo badan oo ayagu isoo doontay oo oynayay maalintai isoo doonteen, casharaad leedahay, intaan dhegaystay baan anigu iska dhex arkay. Markaasaan qaladkaygii oo dhan saxa. Subax dambana ilahaa Maamalyuun baa isixirtay. Maxaa sixirka keenaya mataqaanaa? Waxaad jecesha oo dhan markaad agagaarkaaga aad aniga i dhegaysatid oo waxaadna aad ku khaldan tahay iyo waxaad ku saxsan tahay aniga iga maqashid yaa, oo halkaas anigu aan kasii daynaya, adiga aana kuu sheegaynin. Anigu halkaasaan cajaladaha kasii daaya. Qofna personal intaan ula hadlo ma jecel inaan maanta wax u sheeg sheego. Suuqa haddaa galayso, shakshuuk ka noqonaysa, adaa sabiishaada iskale. Ganacsi haddaa furanaysid, adaa lacagtaada iskale. Haddaad caytamaysid, adaa afkaaga iskale. Laakiin aniga jas waxaan taagnahay Dumarland magaca la yiraahdo naagtaasi ma lahan. Habar baad tahay hadday gabadhaasu annagaa yaryara ku wadano. Hallo, Malyuun anigoo ah baan habar ahay, soo maaha? Habarnimadayda, garbasaartayda iyo googaradayda inaad habarta iga siibatid ma xaq baa u leedahay? Habruhu xaq ma lahan. Habruhu waxay leeyihiin ma lahan. Xawaadlaha la yiri wuxuu ku ridi jiray naagaha warqabta meel la dhaho. Maybe gabadhan dadka yar dadkay u sheekayso waa dad yaqaana dhaqankii xawaadlaha. Xawaadlaha waxaa la yiri naagaha waagi hore naagaha warqabtay ku ridi jireen baa la yiri. Marka habar anaa ah, okay, adaa gabara. Marka anigu habar xaqeedii u diriraysaanahay, adna gabar tuuga ah baa tahay. Keebaa fiican marka? Gabar tuuga ah iyo habar xaqeedii ku diriraysa oo le xaqan anaa iskale, it's mine. Wuxuu qofku leeyahay hadduu kugu qabsado asagaa iskale. Aniga qof hadduu gabsaartan aan huwanay dhaho anaa iskale, waa la garamayaa. Hadduu leeyahay waa inaan siiyaa. Habarta habarta qof walba maalin walba lambar buu taagan yahay. Shala gabar baan ahaa, maantana habar baan ahay. Cimrigaasna Ilaahay baa i gaarsiiyey. Qaaran habarnimo gaarin baa dhinta hameeniyo maalinba. Marka habar wax lagu cayta maaha, waa age. So habarnimaduna qof nasiib laha Ilaahay habarnimo gaarsiiya. Anigu habarnimo kasii weyn baa ma raadinaya. I'm still young, laakiin waxaan rabaa inaan habarnimo weyn sii gaaro oon 90 iyo 100 iyo inaan sii gaaraan jeclaha, oo aan habar duuduuban inaan noqdo waa jeclaha. Marka aad si fiican idinkuna habarta u tirahdeene, habarta xaqeeda yaa kuu baneeya inaad dhacdid adoo gabara, adoo gabar yar ah, yaa inaa habarta xaqeeda dhacdid yaa kuu baneeyey? Mise hooyadiin baad bililaqa ku taqaanaadood ka xadaan? Habarta waa masayrtaa lagu yiri. Gabar hadda waxaad waa masayrta. Maxaan ka masayraa? Waaba alaabtaydii, waa hantidaydii. Waxaad leedahay waa masayrta. Maxaan ka masayra? Imise gabdhood oo ka view badan baa baraha bulshada jooga oo TikTok jooga? Imise gabdhood baa laba laba malyan iyo bar iyo haysta? Maxaan kuwaa uga masayri waaye? Because waxaan leeyahay ma haystaan. But this is waxaan ku haysto. Ma dhegaysto, ma fiirsado. Laakiin hadda waxaa keentay waqti dheer baa layidhi, maba ogeynba waqtigaas dheer anagu, because dadka jiibkaa ma fiirsado, kuma mashquulo.
Waxa lasoo googooyay xataa gabadhaas afka huurada badan leh ma fiirsado, ma jecli, anoon aqoon baana jeclayn. Laakiin waxaan diidanahay inay inta dad magaciisa qaadato, mid kaloo la midana ay ku support garayso. Ma soconaysa. Marka dadka xoolahooda la bililiqaysto soo baro, Maamalyuun ma ahan. Qofka xoolihiisa la bililiqaysto Maama Malyuun ma ahan. Qofka inta la isugu taga laga adkaadana Maama Malyuun ma ahan. Anaa runta idiin sheegaya, Maama Malyuun ma ciyaarto, mana xishooto, mana baqdo. Afkaana cagdi ka wada saaraya, because waxaa ku saboodaysaan tuugaa saboodaysaan. Maxaa ugu saboodaysaan tuugada? Waa gabar iyo habar kii xaq leh support gareeya. Hadday xaqa leedahay support gareeya, ma idin diidayo. Aniga runta ii sheega, laakiin anigu ma ku support garaynayo habar gabar yar xaqeeda dhacday, support garayn maayo. Marka idinka ku support garaynaya yaa xaaraanta iyo mataqaanaa dulmiga intaad ku support garayseen ee mataqaanaa Dumarland, because waa magac expensive ah, ma samayn kartaan idinku, mana heli kartaan, dheeldheelna ma ahan magacaasi. Marka waxaan idiin sheegayaa, take care. Aniga iyo gabadha magaca isku dhadhejisayna, we will see, waa arki doontaan iyadoo ka waalataan idin tusi doonaa, because habartu waxay dhal leeda way soo dhasha. Habartu time bay haysataa, laakiin naag dhalaysa ee dhacaamaysa ee siilkii jeexjeexan yahay ee naaskii caana ka da'ayaan ee cunug sugaayo ee candhadii markay hadda biskootana dhowmo lagu bilaabayo ee cunug kale meelu fadhiyo, you think so inay iska celin karto habar waxay waxayn lahayd soo waxaysta inay iska celin karto? You think so? You think so? Kuwa aan waxba ka hesho, aan waxba ka dambaynin baa iska kee celin waayey. Rag aan caruurka iyo cidna ka dambaynin baa iska kee celin waayey. Hal qofna weligiis aliis aniga iima imaanin. 30 qof sida hadda u yaacayseen oo kale, 30 30 qof baa aniga isoo weerarta. Hal qof ima soo weeraro. Haddaa TikTok kaliya u qabtaan, Facebook markaan joogi jiray, 30 30 iyo 40 iyo 100 100 qof baa isoo weerari jirtay. Mid walbana neen baan ku dhejin jiray. Marka waxaan idiin sheegayaa, naagta xuntaayo afka baarada ku leh ee siilka baarada ku leh ee indhaha baarada ku leh yaa ee buuryada dhuuqaysa, haddaysan Dumarland magaca la dhaho aysan ka fogaanin, anigu musqulihiinaan xuxunkaayo meelaad ka soo hadlaysaan aan aqoon idima kala jecliye. Haddii ayna ka fogaanin, we will see. Anaa ku tusaya wareerisa inaan kugu xiro adigiyo habarta wejiga mukulaalo ku dhashayba. Ku soco, Saare Cali.
Cuslaate hadda hoos waxay kusoo qorayaan, thank you MS, waxay kusoo qorayaan ayada waa loo dooray, dadka shacabka i doortay tiri, aniga ma dooran daya. Hal waxaa rabaa Zumali inaa wax inaa xasuusiyo shacabka. Waxaa ku badan Dumaland waxaa yaqaana from day one waa Faarax Futajirirac. Faarax Futajirirac gamekiisana naagahan ma baran. Gabadhan haddii dadkaasay sheegayso la dhahayo dadaa iisoo doortay ama dadaa igu dhaxay, be very careful. Waa dadku neceb, waa dad rabo hoogaaga dhulka inay kugu jiidaan. Anagaa run kuu sheegin, because anaga as a Dumalandiis dad daacadaa nahay. Shacabka dhulka lagu soo jiiday oo Dumalandiiska fandhicila ka dhigtay, which is Faarax Futajirirac, oo maanta ever 2025 waa aragtay wuxuu yahaaba iska yar. Kuwaas aa kugu diraay oo dhahaya gabadhan oo ajanabiga ninkan cadaanka haysato, bal gabdhihii dhociloonka kusoo diray. Alwaysna gabdhaha loo soo diraa, ma fahantay? That is what it is. Be very careful waxaa lagugu soo tuuraayo, because meeshaan say ama sheegtay, Dumaland is not easy. Anagaa u jeedaan, but believe me, kuwa gadaal ku jiro are more powerful soo mahana ku yamas. Believe or not, anaa ka cabsooda. Adinkaan aqoon aniga nila hadlaayo maxayna aa ka cabsooda, wax kale iska daa oona afaaraha Dumaland geli karin. Believe or not, afaarahan dad badanaa laga oysiiya, rag u badan, odayaal ku jiro, awoowooyin, ayeeyooyin. Marka GP account oo xaar ah oo qasqas marsadaan oo eber ah, lacag haysan, yee kuwaalin adoo qurbaha joogtid, yee kuwaalin haddaad hadda dhashay.
Responsibilityga mas-uulkaa ka tahay cunugaas waaye. Aniga waxaan ku ogaa gabdhaha markay umusha leeyihiin tartiib way seexdaan, cunugay la heesaan, qur-aana ku aqri, banaankaasay la baxaan. Social media, it's not easy, it is not. That's why aniga ku.